الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga, hoggaanka xisbiga, golaha dhexe, golaha fulinta, taageerayaasha ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan la, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii ka soo shaqaysay qabanqaabada xafladda ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Mar labaadna waxaan mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha ka soo qayb galay. Intaa ka bacdi, kolley waxaan filayaa wakhtiga ayaa inugu yaroo dadkaa fara badan. Runtii waxaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye 13 sano. Xisbigaa Kulmiye 13-ka sano aanu ka tirsanayn waxaan uga nimi, kolley waxaan filayaa inay tahay wax weyn. Xisbigii Kulmiye runtii wuxuu noqday xisbi la ceebeeyey oo intii uu guddoomiye Axmed Maxamed Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka tegey uu ku wareejiyey qowlaysatadan Muuse Biixi hogaamiyo. Runtii wuxuu noqday xisbi waxaan ku idhi xumaan iyo waxaan ku idhi cuqdad lagu abuuray. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad aan runtii aan waxaan leeyahay aan u dhaleecaynaynaa hababkan uu iminka xisbigu Kulmiye uu runtii iminka wax u wado. Waxaan ogahay kaambeynkan kaambeynkiisii hore markii Axmed uu sharaxnaa beelaha Somaliland beelbeel buu ula kulmi jiray. Maanta Muuse wuxuu bilaabay inuu beelihii jilib jilib iyo caqaarqaar ula kulmo oo uu beelihii waxaan ku idhi uu runtii uu cuqdad iyo khilaaf iyo waxaan ku idhi uu soo kala dhex geliyo. Arrintaa runtii waa arrimaha aanu isleenahay waa waxyaabaha xisbiga Kulmiye ku guuldarraystay. Waxaanu runtii annagoo waxaan insha Allahu bidillahi alkariim muddadaa yare ka hadhay xisbiga, muddadaa yare ka hadhay kambeynka, aanu ku dadaali doonnaa inaannu tacabkayaga iyo xooggayaga aanu gelino muxuu ah xisbiga Waddani. Runtii wakhtigoo aad iyo aad iyo aad kooban, waxaannu hiil iyo hoolba la barbar taagannahay aniga iyo taageerayaashayaduba xisbiga Waddani siduu u soo bixi lahaa. Waxaan runtii aan aad iyo aad ku boorinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani inay amniga ilaaliyaan. Kaambeynkii baa bilaabmaya, inay hab edaba oo akhlaaqiyaad fiican ay runtii ku dhaqmaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa taageerayaashayada inay si fiican oo mugle ay runtii ay uga codeeyaan una soo dareeraan maalinta doorashada xisbiga Waddani. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.